Shiikhaal iyo wax yaryar ay wataan uruskii baa inantii ku mudaharaaday. Nimankii libaaxyada magaalada lahaa ee gobolka lahaana dee inaanu nimankii bay siyaaro xaayar dulqaadka way iska, laakiin ninka aabta qaba waa Safwaan, ninka show laga baniy waa Safwaan, ninka magaaladiisi lagu badiyay waa Safwaan. Inantu sideeda show may dhigan ee nin bay ku dabagabanaysa. Inta abgaal ahaan baa loo dilay, Soomaali ahaan iyo Samaroon ahaan iyo Dir ahaan looma dilin. Hala kala saara sheekada. Inantaas Abgaal baa ahaan baa loo dilay, Abgaal ahaan baa meydkeeda loo qaadayaa. Dee annaga wixii kale marka nala soo celiyo inteeda waa sharfina, waa karaameyna, waxay galeen. Laakiin Daaroodka waxaa leeyahay bal idinku horta naga dhex baxa. Xalayna nimanka Habargidina maafiya baa ku adkaaday magaaladii oo Abgaal baa lagaga adkaaday. Dee waxaan leenahay wixii dambe Habargidir dambe soo geli maysa Somaliland. Calan Galmudug oo la qaadanayo dambena ma jiro. Nimankaas waa la
Taa ma ogaateen? Taa ma ogaateen?
War Abgaal iyo Habargidir, Abgaal baa noo dhowniyo, Habargidir waa laga mudaharaadaya. Habargidir dambe ninka Isaaqa soo hadal qaada waa ina Gubeed, waa Daar Cali Sow, waa Cali Qudqute, waa Cali Jeeb ku jire, waa waxa mudaa, waa ilaa Garyaqaan, waa islahaaniyo wuu idiga laandheerinaya, waa Idris Bebe, wuxuu Habargidir bay ahaayeen.
Haddaa fahanteen waa fiican.
Marka anagu waan fahnay, Ilaahayna irsaaqad buu noo furay. Inantaas wax wanaagsan ayay noo keentay. Ciyaal Xamar baa cuqdad ma naqaanana, meesha waa ka baxday. De waxaan leeyahay nin walba doontiisa nasiibkiisa. Waa idin salaamaya inaan.
Waa mahadsantahay. War jikow qaado. War soo dhow Musax.
War waa salaamin adeer iyo
Jikow sida.
War waa ku salaamaya, deeqa walaal, aad baan ku salaamaya.
shacabkaaba meesha saaran.
Waa ka qaad.
Niyow, horta waxa laga hadlaayo dad baa qabiil iyo wax ka dhigaya madaxweyneyaal iyo qabiila u gafaya, ama Habargidir ha noqdaan ama Abgaal ha noqdaan. Horta meesha ma taagno. Micnaheedu maahan ciyaal Xamar aan nahay oo dad ma naqaan haddaan dhahnay inaan damiirkii ka dhimanay. Micnaheedu maaha. Gabar tiri Itoobiya baa iga dhow Xamar, Amxaarka baa iga dhow, oo lagu dhahay in garoonka kusoo dhaweeyo gafka aad geysatay qab meel ay ka gaartay tiri anigu wargelin bixin maayo. Anu ahaantayda hadda Hawiye iyo Daarood baa lagu caray. Anaa nin Dir ah, soo dirmaan waxaa hoosta laga galaya bustaha hoostiisa. Anaa wiil Direed ah. Anigu hadday tayda noqon lahaydna labada lugood inaan jeebo ugu dhijiyo baa iyadoo madaxa xiiran baa diyaarad saari lahaa gaargow ah. Soo in adeertay maaha. In adeer waxa laga hadlaayo waa ka weyn tahay Habargidiraa dhahday iyo Abgaal baa dhahday. Shacab dhamoo Soomaaliyeed oo 4 milyan ah bay u gatay gabadha oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Jareer iyo cid kasta leh. Sharaf baa loo soo dhaweeyo, halkaasay joogtaa, xerig looma geysan. Dadkan waqooyi ka yimid inay xanuunsan yihiin in kale anigu waa kala fahmi lahay. Soo shalay ma ahayn wiilkii muudka gal in adeero muudka naga gal.
Hadalka u daa, soo dhiga,
Hadalka nooga bax annaga, hadalka nooga bax.
Hadalka daadayna.
Hadalka nooga bax inaad anaga hadal nooga war muudka
Aniga soo hordhigay markuu dhameeyay, aniga soo
Nin Biyamaal, nin Diro Biyamaal.
naga gal. Anaa wiil Biyamaal, muudka gal inaad Muudka gal, anaa kuu sheegayna.
Abaan ku xiga u daa hadalka.
Fiiri, shalay wiilkii ahaa Bulshaabi oo kafay war muudka naga galo, anigu nin Biyamaal aan nahay, muudka naga gal.
Waa nin Diro Biyamaal ka leexa, anaa aqaana maxaa.
Waxaan maxaa ka qaldan? Muudka naga gal inaad hadalkeena fikraddeena aan dhiibanay.
Hadalka sagaal farki sagaal adi.
Waa in loo niikiyo rabaa. Muudka naga gal, dhegeyso. Wiilkii shalay kuu yimid ee kafay aad ugu xirtay calanka buluug baad ka dhigtay baa shalay ahaa gabadha waxa u ololeynaya inay xalfadda dhigato. Waad ku ixtiraami weyseen gobonimaduu sameeyey iyo reerkiisaba. Waad u aflagaadaynaysaan. Qadaad weyntii, Abgaalkii dameerka ahaa, Habargedirtii tuugada ahayd, waxa xagga ahaa inaad Habargedir iyo Abgaal meesha ma joogaan. Meeshaas waxaa joogo Soomaali Maxamed baa u dhan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Reer waa lahaa karaa, majority waa ka noqon karaan. Dhalinyaradii baa diiday, damiirkooda siiyay ereygaas. Waxaad adiga qaadan lahayn annagu qaadan mayno. Gabadhaadi xabsi lama geyn, jirdil looma geysan, wax kale looma samayn. Wiilka Daarood iyo wiilka Direed iyo wiilka Digil iyo Mirifle iyo kan Jareer Weynana calanka buluuga ka dhexeeya. Haddaad u baahan tahay ee aad maanta reero u caynaysa, anigu showga maxaa laygaga banaday? Inaad reer Etoobiyaan baa iga kaa dhow baa tiray oo inaad gabadhaada wadatid show Addis Ababaha ku qabato iyo Tigreega dhulkiisa ku qabato. Abiy Axmed u gey, annaga hanoo keenin, annagaa ku dhahayna. Afxumaad baratay, waa lagaa afxun yahay walaal gacali. Inta lagu ixtiraamaya hamadun dadku inay dul yihiin. Ciyaal Xamar anahay, dad ma naqaano, laakiin waxyaabaha qaarkiis qaadan mayno. Gabadhaas raarigelin hadday ka bixiso, apologize ka bixiso, waa gabar xalfadeeda way dhiganaysaa, cid ka hor istaagi kartana ma jirta. Laakiin intay taagan tahay aniga raaligelin bixin maayo, Amxaarana Xamar igaga dhow inaadan. Anigu waxaan qabaa weliba dadka Muqdisho joogo, shacabka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ka kooban, dad jilicsan waay. Labada jeebo gacmaha iyo lugaha in jeebo loogu xiro, madaxana ha laga xiro, kaargooga huudheygana hala saaro, Hargeysa ha laga dejiyo. Wabilaahi tawfiiq. Maxaad kaloo caytamaysaa?
Shaashada garaac.
Ninka waa military, ninka waa
Deeqo aniga ida
Anuu hadalka hor jooga Deeqo.
Maxaa abwaanka
May maqlaysaa Deeqo? May maqlaysaa?
Gabadhaan hal gabar baa la saar abwaanka.
Abwaan,
Salaamu calaykum. May gabadha sii Deeqo, gabadha sii, anaaba murgalaya, sii gabadha.
Haye.
Gabadha sii.
Horta waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hadday gabadh yar Soomaali Maxamedeed sidaa niiga qaylis. Horta wiilka waxaan sheegayaa, waxaan soo noqonayaa leh, timaha laga xiiri lahaayo, dhulka laga digi lahaayo, waa la dhufan lahaayo. Horta gabadha inayna kula dhalatay ismaad weydiin, dhaqan yahow. Nin maa waxaasaa ka leedahay timaha laga xiiri lahaayo, bargaarkooga la saari lahaayo, walaashaa oo kale siday booska walaashaa kugu jirtaad iyaad ka geli lahayd. Taa dheh dhakab dheh.
Inaad kan Daara walaalkiis u
Ha ii soo bixine, dhegeyso, waan ku dhegeysanaaye.
Maya, inaad gabadha ninka hadda gabadha u hanjabaya ha u jawaabto.
Ha ii soo bixin, waan ku dhegeysanaaye.
Abaya, ninkaa iska daayo.
Ha ii soo bixin.
Waxaa ka hadashaa mawduuca ku noqo.
Dhegeyso, isagaa waan ku noqonaya mawduucaasi. Horta nin ragaad oo boqollo ah oo muxuu ahaa saddex ka dhaadhansan tahay, weligaa Allaha gabadh ha ku dhacdhicin, hana laalaacin. Gabadh way ku dhashay, way ku dhalaysaa. Nin ma hadda waxaa ugu jawaabaysid adiga qorana dhakab dheh. Soomaali Maxamedeed waa nin soo noqday ininkuna. Horta inaadeertay waa naag laandheero ah, laandheero laandheero dhasha weeyaan. Hadday rag iyo dumarba intay sidaa niiga dhiqisay ay niiga cabaajisay, waa naag laandheero ah. Raaligelina ma bixinayso. Haddaan leenahay raaligelin, raaligelin, raaligelin. Ta labaad ee kale aad sheegaysidna muxuu ahaa aad leedahay showga? Showga ma dhiganin, inadeerkin baa dhiganaya showga. Showga inadeerkin ayaa dhiganayay. Showga inadeerkin baa dhiganayay, waxba ma dhiganayn. Qofka bini'aadamka uu qaldamaa waa dharxamay dilin. Soomaaliya, madaxweynayaasha Soomaaliya siya bare fanaaniin badan iscaayi jireen, waa la iska soo gudbin jiray, wixii doonaa la is odhan jiray. Ereygay leedahay amxaar waxaa niiga waxaa ni inadeerka Nimcaan Hilaac ayaa ni abaalkiina niigu guday. Haddaad abaal leedihiin, sidaa bay dilayseen baad u dagaatamaysa. Waa gabadh yar, waa 22 jir, laandheere dheh.
Ayaa baa soo
Laandheere dheh. Showgana ma dhiganayna, inakiinaa dhiganaya showga, inakiinaana bahdisheen, inakiina ayaa bahdisheen. Naag Somalilandera oo timaha saa u xidhato, saa u niikinaysa dhacdhac, inakiina ayaa sharaftii ka qaadeen. Iyada waxba kamaad qaadin, waxbana umaad dhimin, waxbana ma umaad geysan. Waa rag waaweyn baa tihiine, ordoo meegagaad qaadanayseen qaata. Intaad googaradeeda sidatiin, googaradeeda noo dhiga. Googaradan ay warqinaysiin lamaa shalay lamaa daraad anaga hoos qaadanaysiin noo dhiga. Orod meydkiina in adeerkiina aasta dee. In adeerkiin meydka aasta, inateedana noo nabadgeliya, ammaana noo siiya.
Ayaa baa.
Waa naag Samaroon Siciida oo laandheera oo saw kaashista fadh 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 fadh. Oro inakiinaad waladheena sharafta ka qaadeen, qaata dameedkiis, noona nabadgeliya, noogana dhaadhaca.
Maasha Allah, maasha Allah, inaan
Ayaa baa.
Nooga dhaadhaca, noogana dega. Haddaad leedihin heesta Nimcaan ba ku ayaa ku taamilo qaadan lahaydeen, waa kii nii soo abaal guday. Haddaad xeerinayseen in yar xeeri.
Nimcaa weydii. Nimcaa boor muu dhashay, ma tegi karaa? Nimcaa ma tegi karaa? Boor muu dhashay dadka digsi magaalada lahayn.
Waar baaramadaada wasa, adigo aamus, adigo aamus.
Anigu waxaan la yaabaa
Soo dhexgeli adi.
Hadda gabar baa wax ka sheegtaa leeyahay Deeqow.
Deeqow, Deeqow, xisho.
Deeqow, ma maqlaysaa?
Deeqow, xisho.
Deeqo Locow.
Abaa soo hadalka soo
Deeqo Locow, ma maqlaysaa?
Jikow.
Ina adeer, hadda anigu gabar baaba laygu eeday ninka gabar sabarkeeda inuu soo qaata lahaa sidaas baan yeelaynaa, dadku ma arkaan miya?
Ha kufsado hadduu rabo.
Dadku maskaxda ka xanuunsan yihiin.
Inaad fiiri, ha kufsado.
Hadda tanna guriga ninka la socota gurigeeda hala gasha dee, inaad maxaa naga gala annaga?
Waxaa ka jawaabay jiko wasxaabta waxaa ka jawaabay.
Inaad muud gal ninka la yidhaahdo
Deeqo, maxaad gabadho adigu gabadha yaro xanuunsanaysa waad nolosheeda ku ciyaartay.
Abay, hadalka muud gal.
Jareer War anaa hadal kale niyo anaa deeq Deeqa loo hadalka anigaa le cidiga soo dhex geli kartaana ma jiro.
Abwaankay Mustafa. Sida.
Waa mahadsan tahay.
Waa jareerkaas aniga soo dhex geli karin.
Yosig yoswane walaalkii, waa mahadsan tahay inta ay soo qabatay. Gobonimo ku noolow.
Yarsi
Weligaa Allaha gabadh way ku dhashay, wayna kula dhalatay, inuu nin ku horcaayin.
Ayaa abay.
Inankoogii baa meyd saaran.
Ayaa.
Waana niiga baxay.
Waa soo
Waana mahadsan tahay walaalkii sidaad ii soo qabatay.
Ayaa.
Thank you.
Deeqa waan ku salaamayaa, Deeqa waan ku salaamayaa walaal. Inantaa meesha ka digtana aad baan u salaamayaa. Waa qof caqli wanaagsan oo wax badan fahansan. Qofku hadduu wax badan fahansan yahay oo ibnu xalaal yahay, waa ibnu xalaal. Laakiin hadduu qofku jareer iska yahay, waa jareer. Waxa weeye, haddaan ku soo noqdo qodobkan aad ka hadlaysay, Waanan ka bixin mawduucaagana meesha u soo furatay. Anigoo adiga ku ixtiraamaya oo midiyana waxa weeye in qodobkanaad meesha u soo furtay waa qodob taagan oo jira. Waxa weeye waana qodob in wax laga yidhaahdo mudan. Waxa weeye gabadhaa yar waa gabadh yaroo reer Somaliland. Male maqlaya, Deeqow?
Aa, waa lagu maqlayaa sida.
Gabadha yar waa gabadh reer Somaliland oo waxay ka tirsan tahay fanaaniinta qaranka Somaliland. Qaranka maaha kuwa shacabka, waa naag ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan, haddaad fahanteen. Hees bay qaaday, heesta ay qaadayna Somaliland oo dhan waa taageersanta. Inantaa waxaan idiin sheegayaa inay tahay inan reer Somaliland oo sharaf iyo Somaliland iminka waxaa loo diyaariyey show ay macal madaxweynaha qaranka ka baajiyey. Waxaanu ku ducaysanana inantaa Ilaahay nabad noogu soo celiyo. Haddii inantaa Ilaahay nabad noogu soo celiyo, alxamdulilah. Yaalka lagu qarxiyana dee dad badan baa la qarxiyey oo meeshaasi waa hoyga dhimashada. Meel lacagi taalla maaha, meel dadnimo taalla maaha, meel sharafnimo taalla maaha. War aniga aabbaha iyo aabihiiba meesha xoola kusoo dhaqday. Baarfiyaad baanu ku lahayn, hoteeladeedii baanu ku lahayn, hantideedii baanu ku lahayn, ganacsatadii waaweyd baan hayn, xoolahaygii baa nalaga dhacay, guryahaygii xoog baa nalaga qaatay. Annagu waxa waa ka soo gudubnay, Somaliland baanu nahay. Inaan tahay reer Somaliland, haddii halkaa lagu soo bahdilo oo ay nolol kaga timaado, waxaan u ballan qaadanayaa inay weligaa dib u eegin oo dadka kalena ay ku qaataan cashar. Fanaan Somaliland dib uma tegi karo meesha, meel gaajoonaysa, dad sharaf la maaha. Cawdad baan ma qabnay lahaayeen, cawdad bay qabaan. Waa kuwaas inan taayir ku mudaharaadaya, heblaya dhoon, heblaya dhoon, haboon dhoon. Inan taayir waa inan samaroona oo sharaf leh, reer Somaliland. Xamar, reer Xamar oo dhan baa ku mudaharaaday. Ilaah baan kugu dhaarshay, miyaanay laandheere laandheere dhalahayn? Markay timaadana 38,000 iyo 18,000 intuu dhaxsasho waanu qabanaynaa. Ilaahay noo soo nabad celiya, noogu soo duceeya, waana ka baxay.
Waay. War Mustafa ma joogtaa? Mustafa Xaaj.
War Deeq waa joogaa, waa dhan salaamaya, may maqlaysaa?
Baasha sidii oo
Deeqo kugu soo celinaya. Deeqo, Mustafa hadlina kugu soo celinaya kaadi.
Deeqo walaal, meed hadal baa ku hayo kusuu karaa.
Diida may hadal. Hadal.
Inaadeer, ku soco, ku soco inaadeer, waa kaa dambeynaya.
Okay, waa mahadsan tahay. War Deeqo, waa ku salaamayaa. Niyo marka laga tago caadifada dhalinyarada iyo hadallada taagtaaga ah, wax yar baa doonaya inaan yar iftiimiyo. Nin baa beri lasoo xidhay, Deeqo, oo dabeedna tuug baa lala soo xidhay. Tuugtii buu markaa isagu geel buu dhacay iyo wax waaweyn oo dee geel iyo qoryax buu dhacayo. Dadna qaar lala soo xidhay buu weydiiyey, maxaa laydinku soo xidhay? Masay ahayn reer baanu rig ka xadnay iyo guri baanu garbasaar ka xadnay iyo waxyaala iska dee aad u liita. Xilligii Ingiriiska ay ahayd isu gabaytiyo, wuxuu yidhi afayda geel iyo dabkaana la faqaadaayo, oogada sareetaa sharciga kaga imaadaayo, ma ogoli in laygu soo agxidho usxabaalada. Biyow habluu baa berimageydo, annaguna inan kama aarsanayno. Xaal baan ka bixinaynaa mar kastoo inan dhinacayaga dhibaata ku gaadho. Habluhu sharaf bay mudan yihiin. Haddii maanta Qamar Suugaani lasoo celin lahaa ama Cabdikariin Cali Shaah ama ragga kale la midka ah, dee waa rag xaajadood. Laakiin qurun dhan oo inan ka mudaharaadaysa horta waa mid subxaanallah wey. Itoobiya ay ammaantay. War madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku madaxweynaha sookaa abi ku dhegdhegan wasaya. Nin Soomaalidu waa inay xaqiiqda isliqsiisaa. Casha waa inaad caadi u liqi kartaa. Itoobiya markaad adigu doonaysana waa malaa'ig, marka Somaliland ama Puntland ay la soo kulmaanna Itoobiya waa yuhuud. Yani caqliyaddii noo dabal waa inay maruun yar kortaa oo 24-ka saac wanaag baanu idinla rabnaa, dhibaato idinlama rabno.
Xumaan idinlama rabno, nabad baanu idinla rabnaa, laakiin waa inaad liqi kartaan xaqiiqda qadhaadhe hortaada taalla. Soomaaliya wax la yeelo, war kii ummadda qarxinaya baa xilal kuu haya. Inan yaroo hees qaaday oo fanaanadoo meel ka heestay ayaa ilaa madaxdaadii qaranka, kii nabad sugidda haystay iyo kii caasimada Soomaaliya sheegayso booliska gobolka haysta ayaa shir jaraa'id u qabanaya oo le amnigii Muqdisho khalkhal gelinaysaa. New shame on you, reer Muqdisho. Haddii aad ka hadlaysaan dhibaato Etoobiya ay idinku qabto, Etoobiya waa idinla joogta. Annaga Etoobiya deegaanada Somaliland ma joogto, from Saylac shishadeeda ilaa iyo Garowe dusheeda inta deegaanada Somaliland la yidhaahdo Etoobiya ma soo marto, uma dhowaato, shaqo kuma laha. Etoobiya waa tu aday guryaha kula jooga. Ee reer Soomaaliya waxaa leeyahay iskuma hayno nacayb Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo qurunkaasi inama dhex yaallo. Qadiyad baynu isku haynaa. Calankayaga saddex midab la weeye, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah baa xagga sare kaga taab. Kaa haddii aad wax ka sheegto liindhanaan baa kuu qoran. Calanka buluuga adigaa iskale, anagu kulama lihin ilmaadeerayaal. Qof baa Somaliland ka imanaya, wuu ku imanaya, calan buluugaad kula soo hordisaa mad waalantiin. Sownagan calankii 91-kii ilmaa reer idiin dhignay. Markaad calanka dusha iga saarayso anoo Muqdisho kuu imid bo, maybe Muqdisho aniga Itoobiya ila mid tahay, Addis Ababa ila mid tahay, Hargeysa waa timaadaa, cidina kuu diidi mayso. Haddii fiisaha lagu siiyo dee waad iman kartaa. Anigana Muqdisho markaan imanaya haddii fiisa lay siiyo waa imanaya, laakiin calankaaga dee hayla soo hoos ordin walaal. Calankan haddaan doonaya Hargeysaan ku qaadan lahaa, sooma? No, ma doonayo calanka buluuga, adigaa iskale. Gabay baa jiray mar dhaweydaan daawaday, Deeqow, ma soo gaabin doona. Wuxuu yidhi beertii Galooley bederkii ku yaaliyo Yalaxow bartiisii, waa Faarax Galooley, Allah u naxariisto, iyo Yalaxow Muuse Suudi Yalaxow. Beertii Galooley bederkii ku yaaliyo Yalaxow bartiisii baradii baradiisu taallay, habar gidirta badan baa gobolkii Banaadir baawarkeedu yaallaa. Magaalada Muqdisho imika unna kaale maaha, waa annagaa leh. Haddayn maqli jirna Muqdisho unna kaale, xalay baa ugu dambeysay. Muqdisho anna kaale weeyo, gobollada dhexe luqadeeda lagaga hadli doonaa saan rajaynayo. Habar gidirta badan baa baawarkeedu yaallaa. Nimaanu saaxiibnahay baa, dhowr ninaanu saaxiibnahay baa ku loo qabsaday. Wuxuu yidhi boqorkii Amorow, waa Amoore Abgaal, odaygii Balwaanow, waa nin South Africa isna wariyaho Balwaan la yidhaahdo Abgaal.
Abgaal, ha.
Inankii Bulshaawow iyo Bulshaawi yare, boqorkii Amoro Amoore Barliin dhex joogow, odaygii Balwaanow, inankii Bulshaawow, Burco iyo Hargeysiya Boorame warkaalaya. Haddii saatan loo bay macnii, haddii noocan dee aad noqoteen duudkii ballaadhnaa.
Waa Koobi gabaygu waa koobi, waa koobi.
Duudkii ballaadhnaa barna aanu kuu tarin, macnii duud bay ku jirtaa. Anigu iminka reer Burcaan ah, inanka reer Berbere hadduu yidhaahdo inantu duudkaygay ku jirtaa ama dhabarkaygay ku jirtaa, inanka reer Borame hadduu yidhaahdo qofkaasi aniga dhabarkaygu ku jiraa, cidda u tagtaa waa cid waalanba. Inanka inanta inan reer Boorame dhabarkiisa istaagta sidaa ay u taaganta wey, waa la isku rogmanayaa mooyaane xabad iskaga haya hadhi mayso. Markaa Muqdisho anna kaalena waynuu bedeli doonaa. Wixii war dambena waa kusoo noqon doonaa. Waxa inaga dhexeeyaa waa qadiyad Soomaaliya la yidhahdaa. 91-kii baanu idinka tagnay ilma Somaliland baa la yidhaahdaa. Hawiye ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf madaxaa noo saaran tihiin, Daaradoo madaxaa noo saaran tihiin. Waxa inaga dhexeeyaa qabiil maaha. Calankan buluugga ilmaada reyaal haysta, kaayagan aanu wadanay ee saddexda midab Cabdiraxmaan Cirro hogaamiyena ee laa ilaaha illallah ku taallana, ilmaada reyaal sida kiniinka u liqa. Waana kaaga baxay, Deeq Geesood, inaad soo dhow.
Ha, anaa ku xiga, anaa ku xiga, anaa ku xiga. Ilmaha dhegeysta, dhegeysta, si fiican isku dhegeysta.
Si deeq deeqa jareerkaas.
Ha.
Deeqa.
Ha, ilmaha dhegeysta, dhegeysta. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Runta in loo dhaadhacaa fiican. Qofka asagoo runta u jeedo inuu iska indha diro oo dadka maaragtay dood la qabsadana waa khalad. Waxaa saxan qofka gurigiisa inuu soo dhisto. Gurigiisa markuu dhisan yahay ayuu qofka la doodi karaa. Nimcaan, fanaanka la yidhaha Nimcaan waa taqaanaan. Guriga hooyadiis caawa hadday dhimato Boroma oo isagoo iska leeyahay qabiilkiisu leeyahay ma tegi karo. Fiirsahe, waa Nimcaan baan gurigiisa tegi karin. Awdal State ma tegi karo, wuuna u dhashay. Gabar baa ka doodaysaan qofka Samaronow. Nimcaan baa idinku niga dhashay, waana fanaanka ugu caansana maanta, waa nin cod halaasiyaa leh. Maxaa loo cayriyey? Hargeysana wuu ammaanay, Isaaqna waa ammaanay, adiga laftigaagana wuu ku ammaansay oo kaa dhashay. Dhibaatada uu kuu geystay uu maanta dabad wareeg u yahay, sidii nin jamhadeeshi ama argagixiso u yahay, uusan gurigiisa u imaan karin, maxay tahay? Bal ii sheega. Intaa u doonaysaa gabadha iyadii laga xiray, gabadhaan la xirin.
Oo tiri Ethiopian jecel dhahay ama Ethiopia aad ama Muqdisho maaragtay imow, waxba nagama gel, laakiinse lacaga lena kuma siinayno keliya lagu dhahay. War ani waa waxaa ii gaftay, anigaa ii gaftay, fanaanad kuma aqaano baa lagu dhahay, showgaagana ma imaanayo. Inta in laga xanaaqa maa. Gurigeediina way joogtaa Muqdisho, ayadaas kale way ku guursan kartaa, way degi kartaa, guriga ka iibsan kartaa, way ku noolaan kartaa. Meeshaas wax laga doodo ma waxay tahay jeebkaaga lacagta ku jira xoog igu sii waana ku caynayaa? No, ma ogoli. Lacagteeda waxba ha ka masiirin. Marka Nimcaan meel ku sheega. Midda labaadaan rabo inaan sheegana waxay tahay, si fiican ii dhegeysta, Soomaali waa kala gardaran tahay. Gabadhan masaakiinta ayaa waxba lagu dhuumani. Dadka Soomaali diidka ah ayaa gabadhan taageersan, dadka Soomaali weyn iyo calanka buluuga taageersanna qadiyad bay taageersan yihiin. Wiilkan gabadha keenaan ii sheegayaa, madaxweyne asagaa maanta Soomaaliya ka ah, caasimadii asagaa iska leh, duqa magaalada asagaa iska leh. Ma waxaa la dhahayaa waa la dulmiyey wiilka gabadha? Waa may. Hadduu aan lahaa ina Ciro ama ina Muuse Biixi, idinkoo one man one vote isku doorataan, wuu iniga awood bannaan lahaa. Hadduu qof noocaas ahaan lahaa, caasimadda iska leeyahay, madaxweynaha iska leeyahay, wiil magaalo u dhashay uu yahay, qabiil buu meesha awood ku qaadan lahaa. Laakiinse wiilkan waxaa loo sheegay inuu khaldan yahay. Adeerkiisa madaxweynaha, adeerkiisa duqa magaalada, adeerkiisa magaalada iskale. Annagu marti sharaf leh baan nahnay. Fiirso, annagoo marti ka ah Muqdisho oo martidii lahayd ah oo ninkii iska lahaa asagaa marti u ahayn ba waxaan dhahnay, war magaaladaadii waa naga khaldan tahay. Markaasuu yidhi, waan qaatay khaladkaygii. Ee wiilka annagu magaalo kagamaana adkaanin, khaladkiisi baana u sheegnay, khaladkiisina waa qaatay. Waxba yaa wiilkaa fanaanka lagu dabagabanin, waa looga awood badnaaday. No, khalad buu galay, khaladkiisina waa qaatay. Qofka khaladkaan ka soo noqonina waa adigoo kale.
Iyo dhegeysan kartaa, Deeqow.
No, hal baa kuu sheegaya, hal baa kuu sheegaya. Calanka buluuga ay leedahay, calanka adigaa ii keenay oo Hargeysa laga hortaagay.
Haye.
Hargeysa iyo calankan meel ay ku kala harayaan male.
Anaa sameeyey, anaa sameeyey, anaa sameeyey calankii.
Dhegeysta, dhegeysta. Ha, adaa samaysay.
Hal hal kelmad haddaad weydiiso aad iga sugi
Adigaa dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Waa soo gabagabeynaya, soo gabagabeynaya. Calanka iyo dadka way fiirsada.
Daaya hadle.
Dadku way dhashaan.
Xagga dhaga ugu dhageysan.
Ha, dadku way dhashaan, wayna dhintaan, wayna guuraan. Calanku ma guuri karo, dhulkuna ma guuri karo. Qofkii calanka iyo Hargeysa nacab iyo Soomaali jiritaankeeda iyo Soomaali weyn ee Itoobiya jecel, adigaa fudud, weliba tigidka kugu jarayna waa guuri kartaa. Anintaas kusoo gabagabeynaya.
Gabadhaasaan siinaya, gabadha.
Dad baan odhanaya, Deeq, iga raalli ahaada, dadka iga horreeyey.
Dada u dhamaystay baanaa ku xigay u kaadi baa intaan ka jawaabay.
Hal kelmad, hal yaroo kelmad baan odhanaya darra hal daqiiqo.
Waa qaadatay inaad
Dadaan hadlin baa jiree.
Maya, halkaa kelmad iga raalli ahaaday.
Dadkan maxay ahaayeen? Meesha waxba laga wadaagan karin maxay ahaayeen?
Gabadha aan siin.
Odhanaya Deeqo, mudh ma gala, Deeqo.
Deeqow.
Inaadan muud gal, abwaanow.
Deeqow, meesha ma joogin daniyow.
Asra muud gal adna.
Muud yar gabal hayna.
Adna inaadan muud gal.
Horta Deeqow, aad baan kuu
Gabadhaa siinaya, gabadhaa kaa soo horeysa muud gal.
Daniyow, shaqaan ku hirjaa Deeqow, tiis waan inaan ka baxaya be. Waan ka digaya be.
Haysi.
Waan horta inaad aad baan kuu salaamaya, Deeqow, ragga odayaasha kaa saaran oo waan salaamayaa. Horta waxa weeyaan niyow, in waxyaabo badan la isku khaldaa horta ma fiicina. Xamar iyo Muqdishona, Muqdisho iyo Hargeysana inaad waa laba caasimadood oo ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ka mid a. Wixii xifaaltana ee maxay ahayd dee tuurtuura ee ka dhexeeya challenge-na dee waa ka dhexayn jiray, iminkana waa ka dhexeeya, horena uga soo dhexeeyey. Tan iminkana bilow maahee, waana imanayaan qaar kale oo ka daran. Waxa weeyaan inantaas maanta magac iyo sharaf iyo karaamo iyo meeqaam ayay maxay ahayd horta ay ka heshay maanta arrintaa lagu sameeyey ee dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Muqdisho oo isku wada dhan, madax ilaa mijo, ay u geysteen inantaa boqorada ah ee kuwiin Somaliland. Waxa weeyaan magac iyo sharaf iyo karaamay ka heshay. Wax alla wax nusqaana ama maxay ahayd dee hoose oo maanta ay iyadu aan sharaf ahayn oo horta ay ka qaadami jirto. Waxaa sharaf dhac iyo ceeb ay ku tahay dadka isku soo bahaystay ee ilaa dowlad ilaa mijo. Waxa weeye inantaa yar u soo gala kuyuuga ee waxay sameynayaan la ogyahay, kuwaas horta ceeb ku tahay. Hargeysina iyo reerka Hargeysa iyo xidigaha reer Hargeysa iyo fanaaniinta reer Hargeysana cidaa reer Muqdisho uma baahnay, Muqdisho iyadaa u baahan. Waxa weeyaan laakiin aan la yaabanay anugu Deeqaa imankaan ka hadlaya, Deeq Geesood waxa weeye waa tuulo joog. Wallaahi oo billahi taala waa tuulo joog, tuuluu ka yimid. Waxa weeyaan dadka maaragtay reer Muqdishoodku waxay yidhahdaan dadka ka imaada gobollada kale reer waxay yidhahdaan reer gobol. Annagu waxaan u naqaanaa reer tuulood. Bahalka la waraabaha Soomaalida anaga ee xawayaanka ah ama dhurwaaga, haddii marka la waa la rabaynayaa oo lasoo qabto ma rabaysmo, oo tuulo joogga iyo waraabuhuna midna ma rabaysman. Horta waxa weeye xifaaltan ka dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, adiga Deeqo boos kaagama bannaana. Baryaha laguma arag ninkii kamaradaha iyo fiidiyada kaa duubi jiray, Daahir Cali baa ku soo diray.
Ilaa maanta ilaa shalay waan ku arkaya kulma daaqad ka naanaale oo cuqda hadlaya oo caloosha ka hadlaya. Horta marka ugu horreysa adigu meel yeelo, meel lagugu yimaado, lagugu martiyo, dadkaad ku xidho, dadkaad ka masaafuriso, dadkaad ugu hanjabto, horta adigu marka hore yeelo. Shalay tole adeerkaa Farmaajo oo in adeerkaaya ayaan ogay iyadoo laleeyahay midanka midankaagi ma aha oo qori lala hortaagay iyo taangi oo laad futada lagaga saaray. Xamar ayaa futada laad lagaga saaray. Taad maanta leedahay annagu ummad Soomaaliyeed baan nahay, Soomaali baan nahay, waa walaalada Xamar.
Xamar baa nahay, cuqdad ma qabno. Farmaajo la cayriyey, wixii Xamar baa sheeganayna. Cuqdad ma qabno, xamar baa nahay, cuqdad ma qabno.
War galmuudday haddee deeqa waxaan muudgeliniyo waxa weeyaan shalay toole ayaa futada waa dhegeyso, waa dhegeyso, midgaan iyo midgaan kula shalay toole adiga adeerkaa Farmaajo Xamar la lahaa midkaaga lagaga saari lagaga saaray.
Deeqow ninka muud ka galda ha dhamaysto. Deeqow aad bacdi kama dhigin.
Waxa weeye iskale waa ninka Hawiye. Hargeysana waxaa iskale dadka Somaliland iyo nimanka duriyada baa iskale, waa kuwa ku horkaajaya. Adeer, waxa weeyaan futoy iyo ku kaa sareeya baa lagu yidhi. Tuulajooga waxaan leeyahay kuwan tuulajooga qalbadu jabantay waa Hawiye iyo nimanka reer Muqdisho. Wax alaala waxaad magaranaysa dhexdooda u dhex carartaan amaad uga dhex fataashanaan, boos idinkama bannaana. Inantaas waxa weeyaan waa inan reer Somaliland, sharaf iyo karaamay leedahay, qarankeedii iyo dowladdeedii iyo dalkeedii baa maraysaa. Maantana waxa weeyaan qaar la mid ah ayaa maanta Hargeysa jooga oo reer Xamar oo reer Muqdisho ah. Haddii maanta qodax yar ay gaadho, far yar ay saa u gaadho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daacayso kuwa ugu dhow madarkiin baa Hargeysa jooga caawa oo la wada ogyahay, kuwaasaa ayaa u maqan. Waxa weeyaan Hawiyene waxaan leeyahay Abgaalow, dee magaalada Muqdisho aad oran jirtay midanka midanka iyagu waaye mar walba ka maqli jirnay idaacadaha, xalay bay idinka dhimatay. Booskaasi waxa weeye mar dambe ma sheegan kartaan. Annagu waxaan haysanaa dad masaakiina oo Xamar iska dhex jooga. Dee raggii Xamar magaranaysa ay ku feenay ilaa annaga Xamar ka talinana xalay bay kala caddaatay ciddii ka talinaysa. Marka waxaan leeyahay Abgaalow, dhulka iska soo qaada idinku niyow, baagaas waa idinku liicday. Inantii martidaydii ahayd, inantii gurigiina idinku timid, inantii inankiinu magaranaysa ayay dee yidhi anaa laabta u garaacanaya ee halkaa la soo fadhiisateen. Dee maanta waa idinka arkaya hoostiinii baa lagala baxay, markaa suuqaas waa idinka soo xidhma. Kuwan kale tuulajoogana waxaan leeyahay waa nin tuulooyinkiina iskaga noqo, masaakiin masaakiin dhashabaatiin, wax alaale waxaad tiima jirtaani. Hawiye iyo Xamar iyo Hargeysa adan idinma dhex qaado. Labadaa caasimadood baa tartam iyo challenge ka dhexeeya labadaasi. Marka maaragtay haddii aad challenge aad hayso ood wax ku dhex darsanayso, dee la kaalay. Xaggaa lagugu yimaada? Xaggaa adiga magaranaysa ayay aad dad kusoo dhaweysaa? Xaggaa magaranaysa qiimo ku leedahay? Hargeysa Xamar baad u ka dhaxaysaaye. Marka waxaan leeyahay futo yoolkuu kaa sarreeyaaye, aduu tuuladaada adeer, tuuladaada iska joog oo tuuladaada iska yimaanso. Bahashan quwado waaweyn baa tartamaya iyo dowlado iyo waxa weeyaan iyo dad aqoon leh.
Kani ma aamusaan, qalbada jaban yihiin.
Markaa jaahilnimada Daahir Calasow, Daahir Calasow baa ku soo diray.
Muddo siinaya hadalka.
Dee Daahir Calasow kamarada hadduu ka hayo waa dhibaato saaxiib, waa dhibaato. Yaa waxaan kuleeyahay iska ma garanaysaa iska
Daar Calasow Muqdisho wax walba ka qabno, wax walba isku Daar Calasow Muqdisho ka weyn.
Inaadan muud gal deqayso, gabadhaan siinaya hadalka gabadha.
Ani Daar Calasow waxaan isku qabno Muqdisho ka weyn.
Inaad irdaacad.
Gabadha tahay hadalka laba kalma ku tustay.
Deeqow habar yar, horta anigu dad waalan iyo dad miiqa waxa dhegaysanaysaan ma garanayo. Haddaan anigu ra'yigayga ka hadlo, anoo dembi galay oo dad caayay, ma aanan raacinin meeshii u dhashay. Gabadhu way qaldantahay, way qaldantahay, way qaldantahay. Sidii doon haddii laga yeelana waa la keeni karaa, because iyadaa meeshii laga necbaa tagtay oo cagaheeda ku tagtay. Dadkan kale waxay ku hadlayaan anigu ma garanayo. Waa midda kale eh, dadkan soo boodayo meesha falanqa lagu hayaa, markii falanqada layska soo galo dadkan qalbadu taaganta ee Daaroodka ku waashay maxay ahaayeen? Anagu Soomaaliya waanu ka tirsannahay, xifilaaltana nagalama dhexeeyo, waxbaanu isku darsanay. Dadkan kama dhaadhacsana. Farmaajo futada cag laga geliye kanaa la sameeyey, waxbaa idinka galay, cidina wax idinkama weydiinayso. Annagu madax baanu meesha ka nahay. Xasan Sheikh baa qabanaya beri, annagaa qabanayna meesha, annagaa ku xifaaltana. Daaradii Hawiye wax loo kala guraana waaba qalad. Dadkan waxay dhahen Somaliland baana dhaha, meel baan degana, meeshooda ku ekaadeen. Dadkii ay shalay xiraan, war dadkan horta ma qalbadaa jaban. Gabdhaha shalay yimi, gabdhihii shalay yimi ee la xiraaya ka hadli maayaane. Gabar yar oo intay iyadu khalad gashay, haddana khaladka reerihii soo doonatay oo sidii doona waa laga yeeli karaa. Reer Xamarku kamarada waa ku dheereeyaan.